Kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waxa weeye qubanihii caadada inoo ahaa aynu kaga hadli jirnay majaajilada siyaasadda, siyaasadda caalamka iyo aafadan ina haysata. Aan ku bilaabo, waxaanu soo dhaweyneynaa doodii ay xisbiga Wadani, inkastuu ahaa nin ah low title, ninka u hadlayey, uu ka hadlayey wariyihii samafalaha ahaa ee Coldoon. Waxaanu leenahay u cidnaha kusoo biirto nimankiina waaweynaa, sidii uu madaxweyne Cagjar uga hadlay kasoo hadla. Aafadayna haysate ee aynu guryaha fadhino ama bandowdan iminka inugu dhacday, masiibadani maxay keentay? Waa ka wada dhareegsantiino, idaacad walba way ka baxaysaa. Waxaa bilaabmay xabaalo wadareed inuu caalamkii oo dhan, Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka, Russia, China wayba ku horreysay in xabaalo wadareed ay ka dhacdeen. 1 milyan oo qof oo Yurubiyaan ah ayaa Asia ku xayiran oo lacag haynin oo waxay qabtaan aan garanaynin oo dadkoodii la hadli karaynin oo diyaaradihii ka istaageen. Masaa'ibka uu keenay ayay ka mid tahay arrintaas. Talyaaniga 80 dhakhtar iyo ilaa 200 oo nurse ah ayaa ku dhimatay. Halkaa waa arkaysaan maxdumka halkaa kaga dhacay dowladdii Talyaaniga oo ah masiibooyinka ugu yarda, kumaan kun kalaaba ka dhintay, laakiin in dadkii dadka daweynayay ee halkaa ku dhex dhintay. Maxaa inaga inooga diyaaro weeye arrintaas? Waddanka China la yidhaahdo, qeybtan Hong Kong ee berigii Ingiriiska uu kala wareegay, waxyaabaha uu keentay aafadani waxaa ka mid a dadaan isjeclaan jirin ayaa isguursaday. Gabadh Dutch ah iyo nin Ingiriis oo hudheel ku wada xidhnaa, dadkii lagu xakameeyey ka mid ahaa, meel alla markay meel u dhaqaaqaan garan waayay bay halkaa isku guursadeen. Taa lafteedu faa'iidooyinka uu soo kordhisay aafadani caalamka ayaa ka mid a. Nimankii xagjirka ahaa ee Hindiya ee dadka Islaamka nibcaa ee Buddhismka ama Hinduismka, iyana waxay bilaabeen eedii oo dhan ee dusha u saaraan dadka Muslimiinta ah ee waddankaa ku nool, ay yidhahdaan Islaamka ayaa xanuunkan noo keenay oo faafinaya, oo meel walba iyagiina huud lagula dhacayo. Odayaashii iyo islaamihii guryaha wada joogay, odayaashii ay gaaxdii ka dhamaatay, waay waa la isku xigmad beelaa. Oday Talyaani oo nin gaboobay gurigiisii kasoo cararayo, markaasi blaceku ku yidhahdeen: "Lacagtii baa lagaa jarayaa aad qaadanaysay ee pensionka haddaad guriga ku noqon weydo, waayo coronavirus baa laga yaabaa ina meelahan aad ka dhufato." "Waar iga jara," buuri, "intaa Ilaahay taqaanaan. Islaan kulul kulul kululaan aqoonin baaba guriga ii joogto, islaantaydii oo coronavirus kala guriga ii fadhiyo noole ka aanan arkayn baan madaxa u dhiganaya." Hoteeladii caalamkee waaweynaa ee intaas oo milyan oo qof ay ka shaqayn jireen, intaas oo dalxiise diyaarado isdhaafayeen oo haawanaya, iyaguna meel allaale iyo meel ay u kala dhaqaaqaan loo kala garanayay. Shidaalkii caalamka yaalay oo dhan, weli mashaakiladii baynu ku jirnaa aafada ee shidaalkii caalamka oo dhan oo dhulka galay, laakiin Somaliland wuuse sii laman laabay, waayo cashuurtii jeegaanlaanta ayaa saaran. Arrintaana waxaanu leenahay iska bixiya, adduunka waxba kamay jabine, idinkaa u malaynaya shidaal ma jabine. Sacuudi Arabia oo uu ka go-ay beedkii iyo caanihii, laakiin roodhidii iyo digaaggii iyo hilibgeelkii iyo kii looda iyo jiiskii iyo wixii oo dhanba way haysataa. Innagana dadki waa qadaama dhargaan oo wax allaaliya waxay afka geliyaan ma hayaan. Islaantii curadkeedu dhintay inaabtideed bay u tagtay iyadoo baroor diiqa, markaasay ti: "Waad ogtoo inankii Faysale curadkay ahaa wuu dhintay." Islaanta kaloo halkaa Sacuudi Carabiya beedka iyo caanaha la waayay oo kibirtay oo nin berigaa ladanoo dekadii haysan jiray Berbera, wuxuu yidhi, waxay ku tiri: "Wallahi inaabti waa loo soo wada galay nimankii curadada la odhan jirayoo aniga waxay igu daraniba waxa weeye," waxay tii, "curadkaygii kabbaa ka go'day." Markaa inaad curadaba, inaabti curadaba loo soo wadagal. Inaguna dadkii biyo iyo caano iyo shaah iyo meel ay istaagaan bilaahi, halkana caano iyo waxaa laga cabanayaa beed, laakiin intii kaleba waa la hayaa. Aafada waxaa ka qayb ah Boqor Buur Madow iyo nimankii iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xasan, raggii uu Muuse soo kiciyey ee uu yidhi: "Meeshaanu waxba kuma hayee, dadkan afduub baan kula gelayaa," soo usoo dagaalamay, dhiigooda ku xardhayay waddanka, idinku iga horeeya. Intiiba waxaa isku fuuqsatay ugaaskii Xawaadle oo isna kusoo biiray ciidankii u tartamayey in la baritaaro Muuse, maadaama uu limbaday ee raggii hore ay wada socdeen, waayo duuduubkaas unbaa meesha lagu gelinayaa. Waxaa maanta indhahayga soo jiitay barnaamij Horn Cableku ay duubeen oo madaxweynayaashii soo maray Somaliland laga hadlayey. Si aada u qurux badan barnaamijkaa loo duubay. Waa barnaamij ka tirsan taariikhdii gacankurimiska ahaa ee jeegaanlantu idaacadaha iyo madxafyada iyo Boobe Ducaale iyo Cali Guray.
Iyo waxay cagaha ku qaataan iyo mujaahidiintii kimista, Muuse Maxamed Kaahin, Saleebangaal, wixii oo dhan oo loo bixiyey hogaamiyeyaal. Hogaamiye waayo? Soomaalida waxaa laba waxba Soomaalida iskaga khaldan afka Soomaaliga. Hogaamiyuhu wuxuu ahaan jiray nin haybad leh oo xikmad leh oo deeq leh oo dood leh oo dagaal leh. Axmed Mire, Corneel Axmed Mire ayaa ka mid ah. Waxaan hore loogu dhicin xooggii dalka Soomaaliyeed 26aad, ninkii subaxa usoo badheeray ee gobolka Togdheer, magaalada Burco dhexda isugu soo riday shooladda ayuu ahaa. Corneyl Koodbuur baa ka mid ah. Markii uu Cabdulaahi Khasaare meesha ku xidhnaa, Cabdulaahi Askar Birjeex ninkii dhexda isugu tuuray ee gaaniyoo fadhiya kala baxay ee Etoobiya la aaday ee gaadhigii ka xumaaday ee kana gaadhiga ku sitay ayaa ka mid ah hogaamiye. Yaa hogaamiye ka mid ah? Canjeex, Generaal Canjeex, ninkii Garxajis ee abaanduulka Soomaaliya oo dhan haysan jiray. Jaamac Cali Cilmi. Dee tiradu istaagi mayso haddaan tiriyo, way nagu fara badanaysaa. Waxaa ka mid ah ninkii Ina Koosaar ee General Garang, kii South Sudan dagaalkii markaynu Etoobiya joognay loo cayimay, Mingisto u cayimay wixii arrimaha militariga, military operationka, inuu South Sudan ka caawiyo ayaa ka mid ah. Mustaxiilla inoo furay. Maxamed Cali baa ka mid ah, Cornel Maxamed Cali oo Black September Falastiin maalintii la isku dilayey Jordan, Cumaan raggii ka dagaalamayay ahaa ayaa hogaamiye lagu sheegi karaya. Ina Sacmaal baa ka mid ah oo Namibia ka dagaalamayey, isaga iyo ninkii Dhulbaantee corneylka ahaa, Corneyl Kharijiye. Markaa ragga odayaasha ah meesha iyagu kamayba tirsanayn. Hoggaankan beenbeenta ah ee iminka laynoo sameeyey ee gacantan taarikh kurimiska ah, waxaan daawanayey ninkii la odhan jiray barnaamijka duubi jire, la odhan jiray Xusuus Reeb, ee ummadda Soomaaliyeed ay u bixisay Naxli Reeb, oo wareysanaya Genaraal Galaal, oo saddex jeer ayuu kusoo celiyey Cabdulaahi Askar maalintii uu qabsaday meesha la yidhaahdo Goday ee uu biladgeesiga ku qaatay. Ma adigaa siiyey? Adeer, anigaa biladgeesiga bixinayay buu. Cabdulaahi Askar kama dagaalamin, garananbaba maayo ninkaa la yidhaahdo. Waa ninkii gaani Coca-Colaha madaxa kaga shubay buu. Adeer, garan maayo buu, may jirin, laakiin anuu ninka aan aqaanay waa ninkii weynaa ee mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Cali, ee dowladdii Ruushia ay dhabarka ka taabatay, ee intaan dagaal kuba bilaabmin loo diray Etoobiya gudaheeda inuu galo oo communicationka iyo isgaadhsiinta kala gooyo, ee 6da bilood ka hor jabhadda galbeed ee kasii galbeedaysa nimankii ogaadeen ee meeshaa ka dagaalamayay loo dhiibay, ee ka dagaalamayay dagaalkan bilaabminba Addis Ababa korkeeda communicationka iyo isgaadhsiinta baabiinayey. Taariikhdii gacan kurimiska, beentii iyo Boobe Ducaale ayaa weli inugu socota. Waxba yagala taraarin. Weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii Hoebelku duubay ee saldhigga jeegaanta. Taariikhdan afka lagu sameynaya aan dhiigga lagu xardhin, laakiin afka iyo buugta lagu qoro. Cabdiraxmaan Tuur hogaamiyuu ahaa, waayo waa nin waddan qabsaday xooggii dalka Soomaaliyeed iyo Siyaad Barre oo xooggiisii halkii uu joogo. Waa ninkii qabsaday ee gudaha isugu soo shubay, marka laga reebo Axmed Mire markii labaad ee la xoreynayay meesha Burco iyo Hargeysa. Ilaa u naxariista waxaa ka mid ah Xasan Kayd, waa ninkii bedelay Xasan Kayd, Cornel Xasan Kayd. Cabdullaahi Xeraa ka mid ah, way tira. Ina Baaruud baa ka mid ah. Hargeysa marka la tago, gabaygii Garnaqsi ee Dayrwaah dib ugu noqda ee ulaawa naga daaya beentii dardarkii uu nagu farabatee. Cabdiraxmaan Tuur barnaamijkaa wax badan lagagama xusumin, hogaamiyaha Somaliland oo dhan shoolada isugu soo shubay. Ragga meesha maanta jooga ee raggii yaacay ahaa ee Usilaaya ka mid ahaa, ee Salebaangaal ka mid ahaa, Ina Kaahin ka mid ahaa, Muuse Biixi uu ka mid ahaa, raggan iminka SNM-ta ku dhadhaba waktigana xaadirkaana u arteeno. SNM-ta way soo degtay sheekadeedii markii ay bilaabatay in meel walba idaacadahan iminka ka furmay YouTube-yada, maadaama dadkii la afduubay ay meesha ku xidhan yihiin, way soo salgo-aysaa. Waynu moodnee mabay weyneyn weeye. Lama siin barnaamijkaa xaqii uu lahaa hogaamiyahaas Cabdiraxmaan Tuur, oo ahayd inuu waddankaa markii uu meesha qabsaday. Ma jirto caalamka nin soo dagaalamay ilaa Romankii, nin soo dagaalamay inta cidlo looga dhaqaajiyo ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal oo Muqdisho kala qaxay ninkii Siyaad Barre lo odhan jiray inuu Boorame ku wareejiyo. Labada nin looga taag lahaana ay ahaayeen nimankii calancasta ahaa ee aan waddankan ku dagaalamin. Calancastii iyo ninkii, waayo jeegaanta ilaa 54-kii barnaamijkii u dhignaa unbay isku raacday, ayaa la isugu kaashaday oo meesha la isugu yimi. Taariikhdii Cabdiraxmaan Tuurna ee waktigaa, inkastuu khaldamay oo uu galay historical mistake isagoo waddanka horeystay, John Garang cidna umuu dhiibin.
Intaa marka laisku soo duubo, aynu ka nimaadno raggaa aynu soo xusnay ee tirada badnaa. Ilahay u naxariistee Xuseen Dheere, ma tirin karo mujaahidiintii meeshaa kasoo dagaalantay ee reerkan meesha ugu tirada badan ee Garxajiska ahayd ee iminka ay isku dhex wareegayaan. Turki baa kamid ahaa raggii meeshaa kala baxay. Meel ay ku xuseyn ma jirto. Ciidanka jeegaanta hoggaankeeda Tani ayaa maanta kagana manfac roon, kagana magac weyn. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo yimi. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhistay labadii institution ee xisbigii Hanti Wadaagga ama golihii la odhan jiray Golaha Shacbiga. Waa waxaa u maqasheen Gurtida oo markaa ninka ilmaadeerka u ahaayeenee shiikha ahaa u hayey, iyo waxaan baarlamaanka la yidhaahdo. Labadaasaa la dhisay oo ah xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Labada u saxeexa ee ilaa maantana sidii inoogu hortaagan ee ah gooladda nimankan Garxajiska iyo ummadan kale ee la halmaasha, sida Hartiga, sida Samaroonta, sida nimankan Daami lagu xidheeye jooga, Fiqishinida, Gadabuursiga, intuba wadadaa la isla ordaya dhan looga baxo la laayahay. Laakiin maxaa Ilaahay kusoo ururiyey? Way fashilantay, waayo qoraxdii baa dhacday. Dee qoraxdu dhacdo dadku isma arkaan. Gudcur ayaa lagu indhaha lagu dhex kala qaaday oo meel la isla dhaqaaqo la waayay. Aada buu u dadaalay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa ninkii labadan institution dhisay ee jeegaanta ah ee laleeyahay waxa weeye waa baarlamaan, maxkamadii sare, shantii waxay aanu soo tiri jirnay, madaxweyne, maxkamad, military, isku reera. Intaa ninkaasaa sii dhisay. Maantana markii barnaamijkaa laga hadlayay lahayay, IGAD buu tegey, way shaqayn weyday, waayo berigaa waxaa la garaacayay durbaankii iyo calamaqaadkii ahayd ictiraaf baa jira, oo nin ka aqoon badan kana aftahansan Muuse Biixi ayuu ahaa, laakiin cuqdada iyo colaadda reerkan u qabo ay ka siman yihiin. SNM xabad kama uu ridin, umana dagaalamin. Isagoo ra-iisul wasaare ah ina Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu oo jeel la geliyey ayuu Maxamed Siyaad Barre markii dambe rugtii ganacsiga u qabtay. Waa ninkaa, waa taariikhdan la sheegin. Siilaanyo wuu cararay, waa taariikhdan la sheegin. Muuse wuu cararay, waa taariikhdan laiiga sheekay. Boobe Ducaale wuu cararay, waa taariikhdan laiiga sheekay. Jaamac Cali Cilmi iyo Maxamed Cali iyo ina Koodbuur, ina Baawud, raggaasina waa ragga laasayo iyo raggii kale ee ka horreeyey ee meeshaa joogay. Habeentii iyo buddhigii sheegaan laanta ah ee ninkaasi madaxda ka ahaa ee barnaamijkaa ka baxayay TV-ga la yidhahdo Horn Cable-ka, halkaa aan uga gudbo. Halkii kale ay tagtay, dib ayaa tuuta la isugu soo xidhay oo ciidan qaran ku sheega oo jeegaan ah ama heego maleeshiya ah ayaa lagu abuuray. Labadii institution kale ayaa lasoo kii qabadsiiyey. Qarannimo ereyga la yidhaahdo oo ah ereyada aan ugu necbahay iminkaan maqlo qaranka Somaliland, oo ah qabyaalada jeegaan laanta ee dadka loo afduuban yihiin ay cashuurta ka bixiyaan, ayaa halkaa lagaga hadlayay. Qarannimada caalamka saddex shuruudood ayay leedahay. Adduunyadana ku nool, inagu aakhire ma joogno. Amni almaa'i, amni alqowmi afka Carabiga. Ummadan ma laga haqabtiray biyihii? May. Biyihii Hargeysa waa loo diiday dadka ugu tirada badan inay cabaan. Cunto ma laga dhargiyey? May, waa macaluule, iyagaa laga qaataa waxoodii, midna may buuxinin. Qarannimo ma jirtaa? Meelna laynagama ictiraafin ayaa laydigu celceliyaa, laakiin weli waxaad moodaa inaa yackoogii aad dhexdiisa idinka laftiinu aa matalayaal ka tihiin, sidii musalsalkii ninkii Masaariga ahaa Caadil Imaam uu matali jiray, azaciim, hogaamiyaha militariga ah ee dhalinyarada ah ee meeshaa ka taliya. Aan soo gudbo. Waxaa yimi Rayaale, madaxweyne Riyaale. Janis wanaagsan buu la kulmay. Waxa uu la shaqaystay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Condoleezza Rice ayaa lala xidhiidhiyey. Waxaa la doonayay in halkaa laga siiyo autonomy ka Taiwan iyo Falastiin u dhigmaa, laakiin nasiib wanaag waana ninkii soo dhameeyey arrintii loo odhan jiray Berbera Corridor, oo aan loo xusin isaga laftiisa, waayo isagu kama tirsanayn jeegaanta ee waxa weeye dhaxal suguu ahaa oo dhaxal buu ku yimi. Arrimaha aan aada uga muraaro dilaaco ee dadka dhallinyaradii inay ogaadaan ka mid a waxa weye Maxamed Saleebaan Tubeec, ninkii fanaanka ahaa ee reer Berbera, intaanu geeriyoonin, Ilaahay u naxariistee, ay arrintu ku tiraabay waxay ahayd waa in Berbera laga qaadayo laygu aasaa. Siilaanyo madaxweyne ka ahaa, dhagaha laga furaystay, waa reer Daami baa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa soo qaatay oo Muqdisho ku aasay. Marka wax qaran la yidhaahdaa meeshan ma jiraan ee waxaa jira wax la yidhaahdo jeegaan laan. Barnaamijka anigoo weli daba socda, aan usoo daadego ninkii odayga ahaa ee Muuse Biixi. Muuse Biixi markuu inqilaabka ku yimi, muxuu inagu soo kordhiyey? Ereygii ictiraaf la odhan jiray iyo identitygii ayuu inaga soo xidhay beenta ahayd. Maalintii dhaweytee khudbaddii xere kasii dayska ahayd uu meesha kasii daynayeyna, wuxuu waddanka aanu saaxiibka nahay ee diyaaraddii Ilyushin 76 Markii laga sheekeynayay cilmiga diyaaradaha, ilan diyaaradaha lagu sameeyaa xaafadda kala jeexan labada buurood dhexdooda, hadaladiisi waxaa ka mid ahayd Imaaraadka Carabtu diyaaraddaasay inoo soo rareen magacaa leh ee caanka ee uu isagu wadi jiray 1822-kii, sidaynu dee qiyaasina ama arwaaxdiisu wadi jirtay. Waxaan aada ula yaabay oo indhahayga soo jiitay CIA-du isla maalmaha uu hadlayay barnaamij ay ka qoreen Imaaraadka Carabta oo 1 bilyan oo US$ ah oo cash ah ay diyaaradaha nuuca uu sheegayay ah ee uu wadi jiray isagu ay ku geeyeen waddanka Suuriya, ay ku siiyeen Xaafid Al Asad ama ninkan Bashaar Al Asad, ninkii uu Xaafid Al Asad dhalee Bashaar Al Asad, $1 bilyan ah oo cash ah oo waddankaasaa ogtihiin oo uu saaran yahay cunaqabatayn caalami ah oo aanu Maraykanka ogay ogolayn in shilin la geeyo. Soomaalida waxay tahdaa hugaaguna uu kula baryo tagaa. Dowladdii ay ishayeen ee argagixisada lagu kiciyey 1 billion baa la geeyey. Dekad ay ka iibiyeen oo Berbera ahi ma jirto. Nacamlays iyo been ay sacabka ugu garaacaan ma jirto. Dowlad gadaray caydaa Suuriya ma jirto. Laakiin waxaa hore loo yidhi lax waliba shilinka isdhisho dhigto ayaa lagu bireeyaa. Innagana diyaarad ayaa xafaayadaha sanka lagu xidho laynoogu soo raray oo bulshada meesha joogtaa looga dhigayay waxqabad. Ummadda deegaankee meesha ku nool ee aan hore ugu soo sheegnay inaan ceello u qudnayn, cidna u maqnayn, waxaan u sheegaynaa kuma sii jiri karaan, waayo caalamkii Sacuudi Arabia meesha ay ka caana beeshay cashuur kama sii bixin kartaan, qaadna kama sii cuni kartaan. Waxaan la hadlaynaa bulshada, bulsho weynta meesha joogtaa ee indhala-aantu horgelayso in laga soo dhaqaaqo oo sidii Rabiic Alcarabka la iska xoreeyo oo loo badheero. Isbarbarigii baan weli ku socdaa. Waxaan sheegaan laanta iyo dowladda federaalka ee Xamar ka dhisnayd ee Xasan Sheekh Waarigii sheegay inuu tubeec soo qaatay. Federaalku imika 17 dhakhtar ayay u direen waddanka Talyaaniga la yidhaahdo. Taa lafteedu haybaday ka mid tihi, bawada duufka lama marsado, iyadoo Xamar baahan inay intaa diri karayaan. Taa macnaheedu way weli inay prestige-kii caalamka ay taagan yihiin. Inagu maxaynu diray? Waxaynu diray inaynu jagooyin kiina ina ay lahayd Cigaal gabadhii uu ka dhintay inaynu isku haysano, taasaynu u diray caalamka. Iminka bulshadii xoogga ahayd way iska soo taagtay beentii iyo tororogtii iyo waxba kama jiraankii, laakiin waxaad moodaa niman siyaasiyiin sheeganaya oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo dhiigga dadkan kusoo baayacmushtiray ilaa dagaalkii Maryaaloolka eeda Xaaji Ibraahim Cigaal ama Timacad ama Gadhcad ama madaxa dhukurarey inay weli doonayaan inay dib u iibiyaan oo waxaanoo isku wada xidhan dib federaalka uu gacanta u dhiibo ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo jeegaanta iyo ninka la yihahdo Maxamed Xaashi. Siciimiintii caalamka soo maray intii aanu jirnay imika nimankii Garxajiska ay dhiigooda ku xardhay marka lagu daro, Gandhi baa kamid ah Indiya, Khaankii Bakistan baa kamid ah ee Hindiya kasoo gooyey, Eisenhower baa kamid ah ninkii ciidanka xulafada dagaalkii labaad hogaaminayey, Cabdinaasir baa kamid ah ninkii ururka Carbeed isugu yeedhay, Cabdiraxmaan Tuur baa kamid ah ninkii ku dhawaaqay meeshan jeegaanta, markii dambena fooda usoo galay, iyo korneeladii faraha badnaa ayaan soo sheegay. Marka beentii iyo dhulboobkii iyo barnaamijyadii la isku xidhay ee maqaam sare way soo gaabatay. Ugu dambeyntii, maadaama maanta caana laga la'yahay, cadna laga la'yahay wadamadii Carbeed, dowladda federaalka halka waxaan uga soo jeedinaynaa sidii berigii Shiinuhu uu inoogu ballan qaaday Jawhar iyo Shabeelle in laga xidho oo ay noqoto meesha ay kasoo baxdo basket of bread of Africa, salada ama dhulka laga biilo Africa oo dhan ee raashinka loogu diro. Maanta arrintii way soo gaadhay inay dowladda Turkiga ay ka codsadaan in dib laynoogu xidho oo sokortii iyo sinsintii iyo bariiskii iyo haruurkii iyo qabandidiiba intaa looga beero Africa, maadaama oo iminka adduunkii lacagtii kaashka ahayd ay waxba tari weyday oo nin waliba wixiisii uu dib u xidhay. Wuxuu yihi mayd maxaa u dambeeyey iyo ka halkaa yaalla ama kala sii sido. Dowladda Norway oo 600 oo tan oo isbirtada gacanta lagu maydha ah Poland ka dalbatay 3 bilood ka hor, oo ah iminka crisiska caalamka ka taagan. Poland waxay tihi annaga dadka iyagaa u baahan. Dowladana waa ti muraar dilaacday, tiri 2-dii bilyan ee dollar aanu siin jirnay waanu ka fekeraynaa. Adduunka wuu kala xidhmay oo 67-kii dagaalkii ka dhacay meesha la yihahdo Kanaal Suwayska kii mid leeg ayaa ka socda. Markaa dowladda federaalka waxaanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikada kale ee madow iyo dadka Islaamka ah iyo kuwaan ahaynba, halkaas saladii Jaynuhu ay noo ballan qaadeen ee Soviet Unionku inaga carshe carsheeyey dib ugu noqda. Cid allaaliya cid alla kaashan karaysaan raadsada oo halkaa ugu yeedha. Dhammaan bulshada daawataa barnaamijka halkan aan kasoo daayay Idaacadda Codka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa Waan ku daalay inaan mar kasta idigu soo diro WhatsAppada iyo meelaha kale aad leedihiin subscribe gareeya daily warka markaan soo duubo ama weekly ama monthly si uu idigu soo dhaco. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.